Sannad kasta 14-ka Febraayo, malaayiin qof oo caalamka ku kala nool ayaa u dabaaldega maalinta jacaylka, iyagoo isdhaafsanaya shukulaatooyin iyo ubaxyo. Laakiin ma isweydiisay waxaa keenay maalintan Valentine-ka? Maxayse tahay sababta loogu dabaaldego 14-ka Febraayo? Asalka maalintan jacaylku wuxuu dib ugu laabanayaa Roomaankii hore, taas oo sheeko caanihii ay sheegtay inay la xidhiirto nin la odhan jiray Saint Valentine, oo ahaa wadaad noolaa qarnigii saddexaad ee xilligii Boqor Claudius 2. Boqor Claudius ayaa aaminsanaa in dhallinyarada aan xaaska lahayn ay askar ku fiican yihiin, sidaa darteedna wuxuu mamnuucay guurka. Laakiin Saint Valentine oo diiday amarka boqorka ayaa si qarsoodiyo isugu meherin jiray, baa la yidhi, lamaanayaasha u yimaada. Markii la ogaaday waxa uu samaynayo, Saint Valentine waa la xiray, waxaana lagu xukumay dil. Intuu xabsiga ku jiray wuxuu saxiib la noqday gabar indhala'ayd oo uu dhalay waardiyihii xabsiga, waxaana sheekooyinka qaar sheegaan inuu si mucjisaah araggii ugu soo celiyey gabadhii. Ka hore intii aan la dilin 14-kii Febraayo, wuxuu u qoray gabadhaasi warqad jacayl ah, wuxuuna gadaal uga saxiixay "Ka socota Falantaynkaagii." Erayadan ayaa weli lagu isticmaalaa kaararka Valentine's Day-ga ee la isku diro. Wakhtigaas ayaa la bilaabay in 14-ka Febraayo lala xidhiiriyo jacaylka, maadaama dadku aaminsanaayeen in maalintaasi uu bilowday. Ka gadaal abwaanno badan ayaa suugaan ku xoojiyey xidhiidhka u dhexeeya maalintii Valentine dhintay iyo jacaylka. Haddaba haddii aad la dabaaldegayso dadka xusaya maalinta jacaylka, hadda waxaad taqaannaa sheekada dhabta ah ee maalintan ka dambaysa.